Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Ruushku waxay 25 sano xabsiga ku xukuntay shakhsiga mucaaradka ee lagu magacaabo Kara Mursa, isagoo ahaa siyaasi u dhashay dalka Ruushka kana soo horjeeday duulaanka dowladiisu ay ku qaaday dalka Ukraine. Shakhsigan ayay dowladda Ruushka ku qabsatay kuna eedaysay inuu aflagaadeeyey ciidamada Ruushka ka dagaalamaya Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa go-aana ka samaysay inaan la aflagaadeyn karin ciidamadeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine, ay ku sheegeen inay yihiin kuwa haliyeeyaa dalkoodana difaacaya. Shakhsiganise ma noqon mid la gabaday hadalladiisa, waxaana uu si toosa ugu sheegay Madaxweyne Vladimir Putin inuu ku khaldamo weerarka uu ku qaaday Ukraine. Sidoo kalena waxa uu aflagaadeeyey ciidanka dalka. Dowladda Ruushkuse xilli dambe waxay kala doorasiisay ninkan in muddo dheer xabsi loo diray iyo inuu raaligelin ka bixiyo hadallada, waxaana uu diiday inuu bixiyo wax raaligelina. Waxa uu sheegay inuu hadalkiisa xor u yahay, uuna ku hadlay wixii uu maskax ahaan aaminsanaa. Maalinimadii maanta ahaydna dowladda Ruushku waxay ku xukuntay 25 sannadood oo xariga. Dowladaha reer galbeedka ayaa sidii lagu yaqaanaba durbadiiba dowladda Ruushka eedeymo kala duwan usoo jeediyey oo la wada xidhiidha xarigga ninka, balse dowladda Ruushka ayaa dhaqamadeeda waxaa ka mid a inaanaba dhegaysan eedeymaha ka yimaada galbeedka oo ah kuwo ay ka daashay. Waxaana sheegtay dowladdaasu shakhsigan inuu ku xadgudbay xeer u yaalla dalka Ruushka, ciqaab 25 sannadoodana uu marayo.